أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام البررة أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه، وبعد، فلما كان الحديث وحفظه من أقرب الوسائل. Waxaan kusoo jirnay khudbadii kitaabkeenna oo shalay aanu soo qaadanay qeybtii xamdigii, bisinkii iyo xamdaladii iyo salligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo keli ah. Marka khudbada inteedii kale buu rabaa sheikhu inuu noo akriyo intuusan xadiiska gelin kitaabkeenii Ibn Abi Jamrat. Wabacdu, intaas bacdigeed, falamaa kaana alxadiidu, xadiidku markuu ahaaday, iyo waxifduhu, xadiiska xifdintiisu, min aqrabi alwasaa'ili, xiriirada kuwa ugu dhow markuu ahaaday, ilallaahi, ilaahay lagula xiriirsado, caza itasafa bimaa yaliiqu, ilaahay wixii u cunama ku sifooye, wajalla ay tanasaha, ilaahay ka hofnaayay, camaa laa yaliiqu, wixii aan u cuntamine, bimuqtada al aathaari, bisababi muqtada al aathaari, aathaartu sida ay keenayso sababkeeda, aqrabulwasaa'il marka uu ku ahaaday ama ugu dhow, aathaartu alwaaridatu soo aroortay, alwaaridati soo aroortay, fii daalika, waxyaabaha ilaahay lagu dhowaado waxyaabaha ka hadlaya dhexdiisa ku soo aroortay. Fa minhaa, aathaartaas waxaa ka mid ah, qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man addaa, qofkii guta, ilaa ummatii, ummadeyda u gata, xadiidan, xadiid, xadiiska waaxidan keligiisa, xadiiskaasoo yuqiimu bihi, xadiiska uu ku toosinayo, sunnatan, sunno oo sunnooyinka nabiga ka mid ah, aw yaruddu, ama xadiiska uu ku celinayo, bihi, xadiiska uu ku celinayo, bidcatan, bidca ku radinaya, falahu ljannatu, janno ayaa u sugnaatay. Qofkii sidaas sameeya janna u sugnaatay ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka falamaadaas jawaabkeedu fa ra-aytuda soo socoto wey. Inta ka horeysa hadalku waa waxa weye, waa hadal isku xirxe, isku raran wey. Wa minhaa, axaadiista iyo aathaarta kusoo aroortay waxaa ka mid a qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi sala allahu calayhi wasalame: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii, liajli ummatii, ummadayda daraaddeed, xadiidan, xadiis qofkii xifdiyo, xadiiska waaxidan keligiisa, kaana lahu, mankaas waxaa u sugnaaday, ajru axadin, mid ajarkiisiiyo, wa 70, 70, nebiyan min nebiyin oo nebi ah, kuwaasoo sidiiqan oo rumayn badanayaal ah ayaa ajarkood u sugnaaday. Xadiiska kaleoo ka hadlahaya ayaa wuxuu kamid yahay aasaarta nabiga kusoo aroortay caleyhi salaatu wasalaam. Walatharu, atharka, macnaa xadiiska, alwaaridu kusoo arooray, fii dalika, fii fadli alxadiidi kusoo arooray, kathiirun, waa mid badan. Wa ra-aytu, waqad ra-aytu, anna waxaan arkay uu yidhi, alhimama, himooyinkii, qad qasarat, inay gaabatay, can xifdihaa, xifdil axaadiisi, axaadiista inay xifdiso, maca kahrati kutubihaa, kutubilxadiisi, axaadiista kutubteeda badnaashadeeda micigeedayna daciiftay. Maxay la daciiftay himooyinku? Min ajli asaaniidihaa, liajli asaaniidihaa, axaadiista sanadyaalkeeda daraaddeed. Fa ra-aytu, marka waxaan ra'yeeyey, fa ra-aytu ay aradtu, waxaan doonay, an aakhuda min asaxi kutubihi kitaaban akhtasiru minhu axaadiida. Saas wey, waxaa isku xiran marka wabacdu falamaa ra-aytu kaana alxadiidu wa xifduhu min aqrab alwasaa'ili iyo inta u dhaxaysa. Markuu xadiiska iyo xifdigiisu aqrab alwasaa'il ahaaday ayaan fa ra-aytu, waxaan doonay, an aakhuda min asaxi kutubihi kitaaban akhtasiru minhu axaadiid. Saasay iskugu xiranta. Lamaadaas jawaabkeedii ayaa wuxuu yahay fa ra-aytudaas, faduna waa zaa-idu, fa ra-aytu ay ra-aytu wey. Marka sidaas loola socdo. Wabacdu, intaas bacdigeed.
Oo bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, macnaa intii lasoo sheegay bacdigeed oo waxaa lasoo sheegay oo ahaa bisinkii iyo salligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo salaamtiisii, intaas bacdigeed. Falamaa kaana alxadiidu, xadiidka nabigu markuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska nabiga waxaa weeye maa udiifa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qowlan aw ficlan aw taqriiran wey. Xadiiska nabigu waxaa weeye wixii nabiga loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo maalan maxaa ka mid a qowlkii nebiga? Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam saasuu yidhi, waa xadiidkii. Haye, ficilkaasaa nabigu sameeyey, xadiiskay ka mid tahay. Taqriirkaasuu nabigu sameeyo, shaygaas nabiga waa lagu ag sameeyey, waana ka raadi noqday, hala sameeyo, hala waduu yidhi. Saddexdaasa xadiisku u qaybsamahaya. Xadiisku wuxuu u qaybsamaa qowlka nebiga iyo ficilka nebiga iyo taqriirka nebiga. Wax nabiga waa lagu agsam taqriirku marka qowlka nabiga waa la yaqaanaayo, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu ku hadlay, axaadiistan tirada badan noo soo socoto wey. Ficilka nebigana waa wixii nabiga ficilkiisii uu sameeyey wey sala allahu wasalam caleyh, saasaa nabiga ku arkay uu saxaabigu ku yidhaah. Taqriirka nebiguna waa wixii nabiga lagu agsameeyo uu ku qancay oo yidhi shaygaani waa sax, la daayo. Axaadiista nabigu saas u qaybsantaa marka. Wa bacdu, intaas bacdigeed, falamaa kaana alxadiidu, xadiidku markuu ahaaday, iyo wa xifduhu, xadiidka xifdintiisa. Xifdiga waxaa laga wadaa xadiiska nabiga in kor laga qabto oo inuu la yacmo laga xifdiyo. Min aqrabi alwasaa'ili, ilaahay waxyaabaha lagu dhowaado, xiriiryaalka ilaahay loo sameeyo, min aqrabi alwasaa'ili, xiriirada kan ugu dhow markuu ahaaday, ilallaahi, ilaahay loo dhowaado subxaanahu wa tacaala. Xadiiska nebiga iyo xifdigiisu waxaa weeye waxyaabaha ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu sarreeya. Maxaa yeelay qofku markuu nebiga xadiiskiisa xifdiyo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dhigan yahay qof nebiga sunnadiisii noolaynaya oo nebigu siduu yidhi hala yeela yeelahayo. Nebigu maxaa yeele calayhi salaatu wasalaam, war xadiista barta, war iga qaata sooma dhihin. Marka ilaahay waxa loogu dhowaado, xiriirada ilaahay lala xiriirsada kan ugu dhow markuu ahaaday xadiiska iyo xifdigiisu, bimuqtada alaathaari, bisababi muqtada alaathaari, aathaartu sida ay keenaysa sababteedana loogu dhowaado ayaan aragtu doona. Aathaar marka maxaa la yidhaha? Aathaartu waxa weeye jamcu atharin, maa nuqila can saxaabiyin aw taabiciyin ayaa athar la yidhaha. Waa wixii laga soo guuriyey taabici ama saxaabi. Sidoo kale waxaa lagu idlaaqaa xadiiska marfuuca oo nabiga loo kor yeelana, aathaarta waa lagu idlaaqaa. Oo markii athar lagu yidhaahdo wuxuu noqon karaa saxaabi hebel baa saas yidhi oo qowlkii saxaabiga ah. Wuxuu kaloo noqon karaa taabiciga hebelahaa saas yidhi, atharkaas laga wariyey. Wuxuu kaloo noqon karaa xadiiska nabiga laga wariyey laftiisa sala allahu wasalam caleyh. Marka maa nuqila can taabiciyin, can saxaabiyin aw taabiciyin baa athar la yidhaahdaa. Qowlkaas waqad yudlaqu cala almarfuuci calaa maa yacumu lkul, kulligood in aathaarta loola jeedo. Hadda xadiiskan hadda marka khudbada sheikha ujeedkiisu waxaa weeye, olama jeedo aathaarta uu hadda meesha ka sheegahayo oo uu leeyahay aathaartu sida ay keenayso xadiiska nebigu waa waxa ilaahay loogu dhowaado iyo xifdigiisu. Marka uu leeyahay ujeedkiisu ma ahan qowlu saxaabi keliya ama qowlu taabici inuu noo sheego, laakiin qasadkiisu waxaa weeye axaadiistii nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam oo ku soo aroortay xadiiska iyo fadligiisa. Falamaa kaana alxadiisu, xadiidku markuu ahaaday, xifduhu, xadiiska dulka qabashadiisu, min aqrabi alwasaa'ili, xiriirada kuwa ugu dhow, ilallaahi, ilaahay lala xiriirsada, casa qaalib haaye wajalla weynaaye, bimuqtada alaathaari, bisababi muqtada alaathaari, axaadiistu sida ay keenaysa sababteeda na loogu dhowaado, axaadiistaasoo aathaartaasoo alwaaridati ku soo aroortay fii dalika aqrab alwasaa'ilkaas ku soo aroortay, axaadiista ku soo aroortay oo ka hadashay ilaahay waxa loogu dhowaado, waxa ilaahay lagula xiriirsado waxa ugu dhow ayaa waxa ay keenaysaa waxa ilaahay lagula xiriirsado waxa ugu dhow inay yihiin in nabiga xadiiskiisa la barto calayhi salaatu wasalaam.
Fa minhaa aahaartaas marka oo ka hadlaysa xadiiska nebiga iyo fadligiisa iyo waxa Ilaahay lagula xiriirsada kan ugu dhow inuu yahay, waxaa ka mid ah qowluhu, nabiga qowlkiisa sala Allahu calayhi wasalam uu yihi: man addaa, qofkii guta, ilaa ummatii, ummadayda u guta, xadiidan, xadiid u guta, xadiiska waaxidan keligiisa, xadiidka oo yuqiimu bihi xadiiska sunnatan, sunno uu ku toosinayo, aw yaruddu uu ku radinayo bihi xadiiska bidcatan, bidco, falahu ljannatu, janna u sugnaatay. Allahuma jcalna min ahliha, jannada ahalkeeda Allah nagu daro. Qofkii hal xadiis oo qowlkii nebiga ah ama ficilkii nebiga ah ama taqriirkii nebiga ah ummadda usoo gudbiyo u guta oo sunno uu ku toosinayo sunnooyinkii nebiga ah oo laga tegay calayhi salaatu wasalaam, ou leeyahay sunnada ayaan laga tegin, nebigaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii dhaha, ow yaruddu bidcatan, bidca uu ku radinahayo oo macnaha qof shareecada wax baalmarsan oo nebigu uusan ogeyn oo Ilaahay uusan ogeyn oo shareecadana ku jirin la yimid uu ku radinaya, qofkii ummadayda u guta, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, falahu ljannatu, janno ayaa u sugnaatay. Ilaa diinkan laftiisa markay kuwa mubtadacadahi diinka halaynayaan, in diinka laga guto, laga difaaco, waxaa la rabaa xadiiskii nabiga looga difaaco calayhi salaatu wasalaam. Man tacallama alxadiida qawiyat xujatuh. Haddaad xadiiska nabiga aada qofka ku aftirtid mubtadica ah, banaanka ayuu marhayaa xujadiisii. Markaas qofka hadduu xadiiska yaqaano way adkaanaysaa, lakiin haddaad axaadiista nebiga iyo dhaxalkii nebiga aada hal xaba ka garanayn, waa lagaa raynaa, si fudud buu qofka mubtadica kaaga rayn karaa. Falahu ljannatu, janna ayaa u sugnaatay. Xadiidkaas marka wuxuu ka hadlayaa qofkii hal xadiis barta oo kor ka qabta inuu janno uu leeyahay. Ilaahay hanugu daray. Marka idan aan ku dadaalno inaan axaadiista nebiga qeyb kamida kor ka qabanno, markaan kor ka qabannana aan diinta ugu nusrayno. Inaad iska xifdisan tahay macno ma tarayso. Wa minhaa, waxaa ka mid ah axaadiista kusoo aroortay inay xadiiska nebigu yahay muqtada, macnaha waxa Ilaahay lagu dhowaado, xiriirka Ilahay lagula xiriirsada kan ugu dhow. Waxaa ka mid ah qowluhu, nebiga qowlkiisa uu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii liajli ummatii, calada tacliiliya, calaa ummatii liajli ummatii, ummadayda darteed qofkii u xifdiya, xadiidan, xadiid, xadiiska waaxidan keligiisa, kaana lahu, mankaas waxaa u sugnaaday ajru 71, 71 ajarkood, nebiyan min nebiyin oo nebi ah, sidiiqan oo rumayn badanayaala. Wuxuu leeyahay 71 nebi ajarkood qofkii hal xadiid inta korka ka qabta ummadda u soo gudbiya oo u xifdiya. Wuxuu u xifdinaya ummadda Ilaahay inuu gaarsiiyo xadiiskaas oo ummadda wax ka hadlaysnaa oo shareecadooda kamida kaga toosiyo. 70 nebi ajarkood ayuu leeyahay oo sidiiqiin oo kathiira tasdiiq ah. Marka waa cajiib, 70 nebi ajarkood inaad heshid oo waxaad ku heli kartaana ay tahay hal xadiis oo macnihiisa iyo lafdigiisa inta baratid aad muslimiinta aada gaarsiisid, wax la fududaysan kara maaha. Axaadiidta kusoo aroortay waxaa ka mid aha xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan soo maraynay, liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'iba. Xadiidka nabiga barashadiisa iyo gudbintiisa fadliga uu leeyahay axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiiskan sheegaya: liyuballiq ashaahidu, midka goobjooga ha gaarsiiyo, oo minkum idinka idin ka mid ah, alghaa'iba, kan maqan. Shareecadoo dhanna waa sidaas weeye. Qofku masaladuu maqlay ama kitaab soo guuriyey inuu ummadii kale sii gaarsiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska nebiga oo ahaa: nadara Allaahu imra'an samica maqaalatii fawacahaa fa adaahaa kamaa samicahaa, oo Imaam Tirmidi uu wariyey. Xadiiska horena sheekhaan baa soo saaray. Ilaahay ha barwaaqeeyo ama Ilaahay ha nuuriyo qofkii aniga maqaaladayda maqla oo weeleeya oo guto kam sida u maqlay, buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Oo xadiiskaasna wuxuu ka hadlaya sida u fadli badan yahay xadiidka nabiga in la barto oo dadka loo gudbiyo. Xadiidkanana wuxuu ahaa: idaa kaana yowmu alqiyaamati jaaa asxaabu alxadiidi biaydiihim almaxaabiru. Maalinta qiyaama markay timaado waxaa imaanaya dadka xadiiska nabiga yaqaanay oo qori jiray calayhi salaatu wasalaam, ayagoo gacmaha ku wata qalimaantii iyo weelasha ay ku qori jireen iyo khadi ayagoo wata. Fayamuru Allahu Jibriila an yaatiyahum. Markaasaa Ilahay wuxuu amraya malaku Jibriil inuu dadkaas ahluxadiidka u yimaado. Fayas'aluhum, markaasuu su-aalahaya malaku Jibriil. Markaasay leeyihiin: naxnu asxaabu alxadiid. Fayaquulu llahu, markaas markay yidhaha asxaabulxadiis baana, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: udkhuluu ljannata daalamaa kuntum tusalluuna calaa nabiy illaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Ordaha jannada galaa leeyahay. Wax badan baa nabiga ku sallisan calayhi salaatu wasalaam. Ilaa maanta o dhan qofka muxadiska wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Wa ra'aytu waqad ra'aytu, anigu waxaan arkay buu yidhi, alhimama himooyinkii qad qasarat inay gaabatay can xifdiha xifdi lxadiid. Falamaa kaana alxadiidu, xadiisku markuu ahaaday xifdihu xifdintiisu min aqrabi alwasaa'ili, xiriirada kuwa ugu dhow ilallaahi ilaahay lagula xiriirsado, bimuqtada alaathaar. Wa ra'aytu walxaal qad ra'aytu anigu aan arkay ayuu xadiisku aqrabulwasaa'il ahaaday, alhimama himooyinkii qad qasarat inay ka gaabatay can xifdiha xifdi laxaadiisa, xadiida xifdinteeda, maca kahrati kutubihaa, kutubteeda badnaashadeeda micigeedayna ka daciiftay oo ka gaabatay, min ajli asaaniidiha, liajli asaaniidiha, axaadiista sanadkeeda daraaddeed bay uga daciiftay. Waxaan kaloo arkay buu leeyahay sheikhu oo kitaabka waxyaalaha baacidka inaa alifay igu keenay ah himooyinkii oo waxaan arkay buu yidhi bini aadamka himadiisii oo ka gaabatay inay axaadiista nabiga xifdiyaan calayhi salaatu wasalaam. Himada waxaa la yidhaha cibaaratun can alcasmi cala ashay. Himo waxaa la yidhaha inaad shayga go-aansatid, fulisidna, kaasaa la yidhaha, moogtaha. Marka himooyinkii waxaan arkay buu yidhi inay ka gaabatay axaadiista xifdigeeda. Maxay oga gaabatay? Maca karati kutubiha, kutubteeda badnaashadeeda micigeeda, oo kutubtii xadiiska tiradaba ka badata, tirsiga ka badata, min ajli asaaniidiha, sanadyaalkeeda daraaddeed ayayna oga gaabatay. Oo sanadku waxa weeye waa dariiqu lxadiis, xadiiska dariiqiisa weeye. Xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka kutubta kaloo badan aan ku arki doono bay la gaabatay. Oo wuxuu leeyahay sheikhu kitaabkan inaan soo ikhtisaariyo oo aan sidaan usoo koobo waxaa keentay hadda bini aadamku waa iska daciife, himooyinkoodiibaa waxay ka goobteen axaadiista kutubta axaadiista oo waaweyneyd sanadkeeda tiradiisa daraaddiis, asaaniidda baa ku badatay. Waxa weeye sanadku waa xikaayatu dariiqi almatni ama dariiq alxadiis, xadiiska dariiqiisa in la xikaayo, sida xadaanaa fulanu, xadaanaa fulanu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka marka waa iska dariiqu alxadiis ama dariiqa waxaa la yidhaha rijaasha xadiiska oo la taxaa la yidhahda, hebel baa wariyey, hebel baa wariyey, hebel baa wariyey, hebel baa wariyey, saasay la gaabay. Markaan sidaas arkay xadiiskuna aqrabulwasaa'il markuu sidaa u ahaaday ayaan fa ra'aytu ay aradtu waxaan doonay an aakhuda inaan qaato min asaxi kutubihi, kutubilxadiidi, xadiidka kutubtiisa kuwa ugu saxiixsan, kan ugu saxiixsan, kitaaban kitaab inaan ka soo qaato, kitaabkaasoo akhtasiru anigu aan gaabsanahayo minhu kitaabka axaadiisa, axaadiisyaal uga soo gaabsanayo, bixasabi alxaajati, axaadiistaasoo bixasabi alxaajati, dantu sida ay keenaysa qadarkeeda ah, ilayha axaadiista loo baahan yahay. Wa akhtasiru anigu waxaan kaloo soo gaabinahayaa asaaniidaha, axaadiis sanadyaalkeedana waan goynayaa, maa cadaa wixii ka soo haray raawil xadiidi, xadiidkii qofkaas warinaya, saxaabiga markaa warinaya. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala, khudbadii buu weli ku jiraa, fa ra'aytu waxaan doonay buu yidhi, fa ra'aytu bimacnaa aradtu baan ka macnay, waxaan doonay an aakhuda min kutubi alxadiidi, xadiidka kutubtiisa inaan ka soo qaato ayaan doonay, macnaha an aakhuda inaan qaato min asaxi kutubihi, kutubilxadiidi, xadiidka kutubtiisa kuwan ugu saxiixsan, kitaaban kitaab inaan ka soo qaato. Oo kutubta asaxu kutub alxadiis waa kee? Waa kitaab Albukhaari, Imaam Bukhaari kitaabkiisa wey saxiixa ah. Saxiixaasaa waxaan ka soo qaadanhayaa buu yidhi kitaaban kitaab baan ka soo qaadanaya, kitaabkaasoo akhtasiru minhu. Fa ra'aytu waxaan doonay an aakhuda min asaxi kutubihi, kutubilxadiidi, inaan ka soo qaato kitaaban kitaab, kitaabkaasoo akhtasiru minhu, kitaabka aan uga soo gaabsanahay axaadiida, xadiisyaal, axaadiistaasoo macnaha wuxuu leeyahay asaxu kutubilxadiis kitaab ka mida ayaa waxaan ka soo qaadanayaa axaadiis aan uga soo gaabsanaya, axaadiistaasoo bixasabi alxaajati, dantu sida ay keenayso qadarkeeda ah, ilayha axaadiista loo baahan yahay. Weliba axaadiista markaas baahida ugu daran haysa dadka ayaan usoo qaadayaa ahay. Wa akhtasiru waxaan kaloo goynayaa, bimacnaa axdifu aan xadfahaya, asaaniidaha, axaadiista sanadkeedana waan xadfahaya oo waan goynaya, sanadkana waa ka jarhaya. Oo sanadka ma oran doono buu leeyahay sheikhayga hebela waxaan ka wariyay, asna sheekh hebel ka wariyay, asna sheekh hebel ka wariyay, ma oran doono, saasuu leeyahay. Saasaana u oran doono. Maa cadaa wixii ka soo haray raawil xadiida, xadiidka qofka wariyey, xadiidka ninka wariyey, laakiin waxaan odhan doonaa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, bas ninkaasaan sheegaya. Maahana Abu Hureyre iyo sheekhaan Ibnu Abi Jamrata inta udhaxaysa ma wada sheegahayo.
Waaya, falaa budda waxaa laga maarmaana minhu raawilxadiiska isaga waa laga maarmaan. Falaa budda waa laga maarmaan minhu min raawilxadiidi, macnaa falaa budda minhu min dikri raawilxadiiska isaga in laga sheegaa waa laga maarmaan. Oo markaas fa yashula uu sahlanaado xifduhaa axaadiista xifdinteeda, oo watakura alfaa'idatu faa'idaduna ay badato fiiha axaadiista dhexdeeda ay ku badato in shaa Allahu tacaala. Fayashula markaas uu fa bisababi an yashula inuu sahlanaado sababteedaan u goynhayaa asaaniidda xifduhaa axaadiista xifdinteedu iyo watakura alfaaidatu walitakura alfaaidatu faaidadu inay badato fiiha axaadiista dhexdeeda inay ku badato in shaa Allahu tacaala. Fa waqaca lii aniga marka waxaa ii dhacay an yakuuna inuu ahaado kitaabkaas aan wax ka soo gaabsanhaya kitaab albukhaariyi, Bukhaari kitaabkiisa. Fa waqaca lii waxaa ii dhacay marka an yakuuna inuu ahaado kitaabkaas aan xadiisa uga soo gaabsanhaya kitaab albukhaariyi, Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisa inuu ahaado. Maxay tahay sababtu? Kitaab Albukhaari maxaan u doortay? Waa likownihi kitaab Albukhaari ahaanshadiisoo min asaxiha asaxi kutubilxadiidi, kutubalxadiis midka ugu saxiixsan uu yahay, iyo walikownihi Bukhaari ahaanshadiisa raximah llahu tacaala kaana min asaalixiina, dadka saalixiinta uu ka mid ahaa. Fawaqaca lii waxaa aniga ii dhacay buu yidhi, fa ra'aytu waxaan doonay fulaan fulaan an aakhuda min asaxi kutubihi kitaaban akhtasiru minhu axaadiis soo maahan. Fawaqaca lii waxaa kaloo ii dhacay, ay fawaqaca fii nafsii, nafsadayda waxaa ku dhacay an yakuuna kitaabkaasi inuu ahaado ayilma'khuudu minhu, kitaabkaan wax ka soo qaadanhayo, an yakuuna ayilkitaabu alma'khuudu minhu, kitaabkaas oon wax ka soo qaadanhayo inuu ahaado kitaab Albukhaariyi, Imaam Bukhaari kitaabkiisa inuu ahaado ay dhacdo. Maxay iigu dhacday cilladu tahay? Waa likownihi kitaab Albukhaari ahaanshadiisoo min asaxihaa asaxi kutubilxadiidi, kutubalxadiiskan ugu saxiixsan uu yahay, kitaab ka saxiixsan ma uu jiro. Iyo walikownihi kitaabka Bukhaari ahaanshadiisa raximah llahu tacala, Allah naxariise, kaana min asaalixiina, dadka saalixiinta uu ka mid ahaa. Wa kaana Imaamu Bukhaari wuxuuna ahaa mujaaba dacwati, ducadiisa mid la aqbala ayuu ahaa oo la yeelo. Wadacaa wuxuuna u duceeyey liqaari'ihi, qaari'i kitaabihi, kitaabkiisa qofka akhriyana Imaamu Bukhaari waa u duceeyey raximah llahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay sheikhu waxaan ku doortay inuu yahay min asaxi kutub. Marka kutubta axaadiista nabiga laga alifay calayhi salaatu wasalaam, kitaabka ugu saxiixsan waa Saxiix Albukhaari, waxaa ku xiga kitaabka kaleo Saxiixu Muslim la yidhaahdo, saas way isugu xigaan. Kabacdi kutubta kalea kusii xigaan. Saxiixulbukhaari marka inta xadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiiska ugu awooda badan waa xadiiska Muslim iyo Bukhaari ay isla soo saaraan, labadooda isla wariyaan. Waxaa markaa ku xiga xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayo asagu, midka Imaam Muslim kaliya uu warinayo, saasay iskugu xigaan. Marka asaxu kutubilxadiisi weeye, asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi. Waagi hore maxay ahayd? Almuwada. Laakiin kabacdi asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi asaxiixayn, Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, kitaabka ilahay bacdigiisa. Iyo walikownihi Imaamu Bukhaariga laftiisa ahaanshadiisa oo kaana min asaalixiin uu ka mid ahaa, ay ilkaamiliina fi salaaxi ayuu ka mid yahay. Imaamku marka wuxuu ku dhashaa layidhi magaalada la yidhaha Bukhaara, maalin jimca ayuu dhashaa layidhi, salaada jimca markii la oogay bacdigeed, bisha Shawaal oo 13 ah. Wuxuuna dhashay imaamku raximah llahu tacaala 194 hijriyada nabiga markii laga joogo caleyhi salaatu wasalaam. Xifdiga xadiiska ayaa isagoo yar Ilaahay ku ilhaamiyey, isaga oo 10 sano jir ah. Mashaayikh badan ayuu wax ka qoray, xadiiska nabiga ka qoray. Wuxuu yidhi baa layidhi: katabtu can 1080 rajulan laysa fiihim ilaa saaxiibu xadiis. Waxaan xadiiska nabiga ka qoray, yidhi calayhi salaatu wasalaam, 1080 nin ayaan xadiiska nabiga ka qoray, yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri ninkaas cajaa'ibtiisa iyo dadaalkiisa, oo ninka ugu yar hal xadiis aan ka wariyey. Kulluhum dhammaantood yaquuluuna waxay dhihi jireen: aliimaanu qowlun wa camalun wayaziidu wayanqusu. Saasay wada lahaayeen bi iimaanku waa qowl iyo camal, waana siyaada, waana nusqaama. Asagana dad badan oo ilaa 100,000 oo kale ku dhowaanhaya ayaa wax ka wariyay ow yaziiduun. Culimmada ayaa tacdiimin jireen baa lay gaayat atacdiim. Xataa Imaamu Muslim oo saaxibulxadiid ah, asna saaxibu saxiixa, mar kaste kulamaa dakhala calayhi, mar kastoo Imaam Bukhaari usoo galo, yusalimu calayhi waa salaam jira, wayaquulu wuxuu odhan jiray: dacnii uqabilu rijlayka yaa tabiiba alxadiisi fii cilalih. Imaam Bukhaari ow idaah aan labadaada lugood kaa dhunkoode, ninkii xadiiska nabiga ka daaweyn jiray soo ma tihid cilooyinkiisa, yaa tabiib alxadiisi fii cilalih.
Saasuu dhihi jiray Imaam Muslim markuu arko Imaam Bukhaari, saasuu dhihi jiray, labada lugood ayaan ku qabanaya uu dhihi jiray. Waa wax cajiib had mogta, ahlu cilmigu saasay isku tacdiimin jireen. Yaa dabiib alxadiisi min aclil, saasuu ohan jiraa. Wayaa ustaad alustaadiina, sheekhyaalka sheekhaydu yidhi, wayaa sayid almuxadisiin. Waxaa la yidhi qiila kaana yaxfadu wahuwa sabiin 70,000 xadiisin sardan. Imaam Shunwaani sheekha wuxuu noo soo guurinaya oo leeyahay 70,000 oo xadiis ayuu kor ka qabtaa la yidhi isagoo saqiira, ilmo yar ah. Wuxuu laakiin ahaa wa kaana yanduru fi lkitaabi maratan waaxidatan fayaxfadu maa fiihi min nadratin waaxidatan. Ilaahay ma og tahay, walilaahi fii khalqihi shu'uun, cajaa'ibtiisa bal fiir. Imaam Bukhaari hal mar buu kitaabka fiirinhayaa, wax alla wuxuu ku yaalla kor buu ka qabanaya, matni iyo lafdi iyo sharax iyo kulli kor buu ka xifdinaya. Waa wax marka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay hana siiyo. Wa kaana yakhtimu fii Ramadaana kula yowmin khatma. Ramadaanka markii la joogo maalin kasta wuxuu aqrin jiray hal khatmo oo qur'aan ah. Wayaquumu bacda taraawiixi alaaa layaali bikhatm. Taraawiixda bacdigeedna wuxuu ku tahajudi jiray hameen kaste, saddexdii habeenba qur-aanka waa dhammayn jiray. Waqtu saxarka ayuu tukan jiray baa layidhi, oo 13 ragco oo witri ah ayuu tukan jiraa layidhi. Labada ragco sunatulwudu ay 11-ka witrka uu isku dari jiray. Dhaqankiisu saas ah. Haddaad aragtid nin fiicnaan badan, haddaad maqashay, dheeldheel maaha, nin dagaalamay wey oo naf meel iska saaray oo diinta Ilaahay bartay oo ku camalfalay oo ku dadaalay. Wax iska fiicnaadaa ma jiraan sheekh, wax iska fiicnaado iska wanaagsanaadaa ma jiraan markii bixinta Ilaahay xagga la dhigo. Marka min asaalixiina buu ka mid ahaa. Wa kaana Imaamu Bukhaari mujaaba dacwati, ducadiisa nin la aqbalana waa ahaa. Faqad istujiiba dacwatuhu fii nasfihi baa layidhi. Imaamku wuxuu horta noolaan jiray xilligii la isku imtixaanay masaladii la ohan jiray masalatu khalqi alqur'aan, dhibaatadeedu xilligay jirtuu noolaan jiray. Marka imaamku wuxuu joogay masaladaas markii la isku imtixaanay, wuxuu ka soo baxay Baqdaad. Masaladii ahayd alqur'aanu, qofkan qur-aanku waa makhluuq dhihin waa la dilahaya ahayd ama waa la dhibaataynaya, xilligaasuu joogi jiray. Marka wuxuu ka soo baxay mixnadaas markay dhacday Baqdaad, Samarqaduus soo aad magaalo la yidhaha Khartanka. Markuu marhayo ayuu wuxuu maqlay dadkii reer Samarqada inay qaybsan yihiin oo qola rabaan inuu u yimaado, qolana ay dhibsanayaan. Markaasuu wuxuu sameeyaa layidhi hameyn meeshaas ayaan joogaa layidhi. Hameenkii dambe ayuu bacda salaatileyli wuxuu yidhi baa layidhi: "Allaahuma daaqat calaya alardu bimaa raxubat faqbidni." Ilaahuw dhulkaagii Ilaahay oo waasica ahaa ciriirigu iga noqdaye, Ilaahu iqibdood buu yidhi baa layidhi. Imaamku marka ducadiisaas waa la aqbalay, isla markii waa uu dhintaa layidhi. Waxaa la yidhi markaa sheekha Imaam Bukhaari asaga kitaabkiisa saxiixa ah ayuu wuxuu ku soo saaray inaan qofku dhimasho Ilaahay weydiisan karin, nabiga isagoo ka warina calayhi salaatu wasalaam, oo nabigaa wuxuu yidhi: "Laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bih." War qofkiin yuusan geeri tamanin dhibaato ku dhacday daraaddeed. Asagii baana laftiisii Ilaahay ka baryay, see wax ku socdaan baa layidhi. Marka la leeyahay qofkiin yuusan dhibaato ku dhacday uusan u baryin inuuba adduunka faaruqo, waxaa shardiyaha li fitno diiniya inuusan ka baqin. Laakiin haddaa ka baqdi diinta iyo iimaanka in lagaa fitneeyo xaaladda fitnadaa socoto, Ilaahu intaan iimaanka la iga qaadin oofso waa dhihi karta. Xadiiska marka saas wey. Marka imaamka hadhowta marka xadiiskaas aragtid ha ku bushini wey. Imaamku marka sidii buu ku dhintay. Kabacdi waxaa la yidhi qabrigiisa waxaa ka soo carfi jiraa la caraf aad iyo aad u ziyaado ah ayaa ka soo bixi jirtaa la yidhi, oo aad iyo aad loola yaabay. Meeshaas la yidhaha Khartanko ayuuna Imaam Bukhaari markii dambe uu ku akhirtay. Cunto saasana muusa cuni jirin baa la yidhiyo, wax yar ayuu. Ujeedku waxa weeye dee adduunyada iska yaraynhayaan. Wa kaana imaamku marka mujaaba dacwati, ducadiisa mid la aqbara buu ahaa. Wadacaa liqaari'ihi, qaari'i kitaabihi, kitaabkiisa midka akhriyana waa u duceeyey. Waqad qaala lii, aniga wuxuu ii yidhi buu yidhi sheikhu Abu Cabdilaahi Ibnu Abi Jamrata, wuxuu yidhi: waqad qaala lii, aniga wuxuu u yidhi, man duul mankaasoo laqiitu aan la kulmay, mankaasoo min alqudaati qaadiyaalka ka mid a, alladiina qudaadaasoo kaanat lahum ayaga ay u sugnaatay almacrifatu aqoontu iyo warixlatu rarashada lidalabi alxadiidi, xadiiska dalabkiisa loo rarto, caman dad waxay iiga sheegeen mankaasoo laqiya uu la kulmay oo min asaadati sayidyaalkiia, Saadadoo almuqari lahum ayaga loo qiray bilfadli fadliga, waxay ii sheegeen ana kitaabahu kitaab Albukhaariyi maa quri'a lama akhriyo fii waqti shidatin, dhibaato iyo shido waqtigeed, ilaa furijat, waa la faydaa. Walaa rukiba bihi, Imaamu Bukhaari kitaabkiisa lalama kulmo karo, fii markabin, markab, safiino iyo doon, faqariqat falaa qariqat, ma maashoon qatu weligeed. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala: waqad qaala lii, aniga wuxuu yidhi, man dad waxay ii yidhaahdeen, mankoo laqiitu aan la kulmay, dad aan la kulmay waxay ii yidhaahdeen, oo min alqudaati qaadiyaalka ka mida, alladiina qudaadaasoo kaanat lahum lmacrifatu, aqoontu ay u sugnaatay, iyo warixlatu rarashadu, lidalabi alxadiidi, xadiiska dalabkiisa ay u rartaan, canman duul waxay iiga sheegeen mankaasoo laqiya uu la kulmay, laqiya uu la kulmay min asaadati, culimmadii sayidiyaalka mashaayikhda ka mid a. Macnaha dadkii aan la kulmay oo iyaguna culimo kale ka soo qaaday waxay ii sheegeen, saadadaasoo almuqaru lahum ayaga loo qiro, almuqari lahum ayaga loo qiro, bilfadli fadliga loo qiro, waxay iiga sheegeen ana kitaabahu kitaab Albukhaariyi, Imaam Bukhaari kitaabkiisa, maa quri'a lama akhriyo fii waqti shidatin, shida waqtigeed, ilaa furijat, waa la faydaa. Kitaabka Imaamu Bukhaari saxiixiisa iyo wixii lagasoo kitaabta laga soo gaabiyey, haddii waqti shida la akhriyo, Ilaahay subxaanahu watacaala shidadaas wuu fayda. Ilaa kitaabkuna waa kitaab barakaysan, sheekhi lahaana sheekh ahlu khayr oo barakaysan bu. Walaa rukiba bihi, kitaabu Bukhaari lalama kormo, fii markabin, markabna lalama koray yidhaahdeen, oo faqariqat falaa qariqat, ma maashoon qatu weligeed. Faqariqat falaa qariqat, saasa kusoo gursha, macnaa ma maashoonba. Haddii xataa lala koro markab ama doon badda lagula raaco, Ilaahay waa ilaalinahayaayo. Kitaab Albukhaari kitaabkaas meeshuu lala saaran yahay Ilaahay waa ilaaliya. Wa ficlan kitaabkan Imaamu Bukhaari culimmadu waxay akhrin jireen xilliga dhibaatooyinka iyo abaaraha ay jiraan ayaa la odhan jiray, war noo soo qabta kitaabkaas, markaasaa Ilaahay faydi jiray subxaanahu wa tacaala. Sheikhu marka wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: faraqibtu, anugu marka waxaan jeclaystay, maca barakati alxadiidi, xadiidka barakadiisa micigiisa, fii tilka midaas ayaan jeclaysatid oo albarakaati, barakaadka. Xadiiska awalba Ilaahay khayr iska barakaysnaaba, haddana barakooyinkaas kitaabka Bukhaari iyo Bukhaari laftiisa uu wato ayaan doorto, ayaan jeclaysay. Faraqibtu, anugu marka waxaan dalbay ama waxaan jeclaystay, maca barakati alxadiidi, xadiidka barakadiisa micigiisa, fii tilka midaatiidoo albarakaati, barakaat ah, waa limaamaladii, liajli maamaladii midkii daraaddiis, fi lquluubi, qalbiyaalka ku sugan, oo min asada'i mirirka ah, min asada'i oo mirirka ah. Falacalahu mudan Ilaahay, falacalahu mudan, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, an yukshafa in la faydo, ama an yakshifa Ilaahay inuu faydo, camaa shaygii bihaa fiihaa quluubta dhexdeeda ku sugan, wa an yufaraja, annagana ina laka faydo mudan xaalku, shadiida alahwaa'i, hawooyinka kuwooda dar, hawooyinka rabitaanyaalka kuwooda daran, allatii midaasoo taraakamad iskortay, calayhaa quluubta korkeeda isku kortay. Wuxuu yidhi sheikhu: faraqibtu, anugu waxaan jeclaystuu yidhi, maca barakati alxadiidi, xadiiska nebiga barakadiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Intaas hadda xadiiska nebigu intaas culimmadaas fadhida oo kitaabka xadiiska nebiga dhagahooda uu ku dhacayo, barakadaas iyo khayrkaas waxbay ka helayaan, Ilaahayna waa ugu dhowaanayaan ayagu, barakooyinkaasna weliba wax ka helayaan, Ilahay buu wax ka siinaa subxaanahu wa tacala. Maca barakati alxadiisi, xadiiska barakadiisa micigiisa waxaan dalbay buu yidhi, fii tilka midaatiidoo albarakaati, barakaada ayaan dalbay. Barakooyinkaas kaloo aan sheegay oo kitaabku inuu barakaysan yahay, oo mualifkiisu barakaysan yahay, oo weliba sheikhu musjaabu dacwo yahay, oo weliba kitaabka meeshii haddii xataa waqti shida la akhriyo Ilahay inuu shidada faydaa, waxaasoo dhan micigooda ayaa waxaan dalbay fii tilka albarakaat. Waa limaa fi lquluubi, liajli maa maladii midka daraaddiis ayaan u dalbay, filquluubi quluubta dhexdeeda ku sugan, oo min asada'i mirirka ah, quluubteenna mirirka iyo wasaqda iyo dunuubta iskortay oo ku sugan daraaddeed ayaan u dalbahayaa buu yidhi inaan xadiiska nabiga wax ka qoro calayhi salaatu wasalaam iyo barakooyinkaas ayaan u dalbay. Hahay. Falacalahu marka mudan shaniga iyo xaalku, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa ku mudan, ama falacalahu Ilaahay mudan, bifadli illaahi ay bifadlihi, fadligiisa Ilaahay ku mudan, an yakshifa Ilaahay inuu faydo. Falacalahu shaniga iyo xaalku wuxuu mudan yahay bifadli illaahi, ama falacalahu Ilaahayba mudan, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa ku mudan, an yakshifa Ilaahay inuu faydo, camaa shaygii bihaa, camaa maladii midkii bihaa ay fiihaa quluubta dhexdeeda ku sugan. Xadiiska nabiga markaanu akhrino oo aan alifay oo aan wax ka qornay oo barakadaasi ku jirto.
Falacalahu Ilaahay mudan, bifadli illaahi fadligiisana ku mudan, an yakshifa Ilaahay inuu feydo camaa shaygii bihaa quluubta ku sugan, waxa quluubta ku sugan Ilahay inuu feydo. An yakshifa inuu feydo camaa bihaa ay fiiha, ay aladii istaqara biha oo min adulmati alatii calayha bisababi almacaasi, qalbiga mugdiga ku sugan oo macaasidu ay sababtay in Ilaahay faydo mudan wey. Waan yufarija, walacalahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yufarija inuu faydo shadiida alahwaa'i, rabitaanyaalka kuwooda daran, hawooyinka ka buuxsantay qalbiga, allatii midaasoo taraakamad iskortay calayhaa cala alquluubi, quluubta korkeeda isku kortay. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaysanaynaa, axaadiista nabiga barakadeeda uga rajaynaynaa buu leeyahay sheekhu, iyo alifyataankeeda, kahadlinteeda, akhrinteeda, quluubta waxyaabaha rabitaanka hawada ay iskaga leexatay oo weliba qalbigii isku kortay Ilaahay inuu feydo. Wa an yufarija, Ilaahay inuu feydona mudan, shadiid alahwaa'i, rabitaanyaalka weliba baatilka ah, allatii midaasoo taraakamada iskortay calayhaa hawada, calayhaa quluubta korkeeda isku kortay. Walacalla shaniga xaalku wuxuu mudan yahay bixamli tilka taas xambaarideeda, tiidoo alaxaadiii axaadiia, axaadiistaasoo aljaliilati weyn, tucfaa in la dhaafo min alqaraqi maashood fii buxuuri lbidaci, bidcooyinka badahooda lagu maashoodo, iyo walaathaami, wa fii buxuuri alaathaami, dembiyaalka badahooda lagu maashoodo. Walacalla shaniga iyo xaalku mudan bixamli tilka midaas xambaarideeda, tiidoo alaxaadiia axaadiista nebiga xambaarideeda iyo gudbideeda mudan. Xaaladda waxay ku mudan tahay axaadiistaasoo aljaliilati weyn baa waxaan ku rajaynaynaa tucfaa in la dhaafo, Ilaahay inuu noo dhaafo, min alqaraqi ku maashood fii buxuuri lbidaci, bidcooyinka badahooda lagu maashoodo, waxyaalaha nebiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam oo haddana diinta Ilaahay khilaafsan badahooda lagu maashoodo, waxaas Ilaahay inuu noo dhaafaa Ilahay ka rajaynaya, iyo walaathaami, wa fil aathaami, dembiyaalka dhexdooda lagu maashoodo. Falamaa kamulat, markii ay dhammaystirantay marka axaadiistii, macnaa ay tama tilka alaxaadiiu alatii jamacaha almualifu baa laga wadaa. Wuxuu leeyahay shiikhu axaadiistii aan soo kulmiyey markay dhammaystirantay, falamaa kamulat, markay dhammaystirantay, bixasabi maa shay qadarkiis markay ku dhammaystirantay, wafaqa allaahu Ilaahay uu waafajiyey ilayhi maaga, faidaa hiya axaadiista kitaabka aan ku qorayba 300 xadiiin, 300 oo xadiid weeye, hayra bidcin ilaa bidcin, dhowr xadiid maahane. Bidcigu waa dhowr, dhowr xadiis maahane. Oo shiikha wuxuu noo sheegi doonaa 294 xadiid ayuu noo sheegi doonaa. Marka lix xadiid keliya ayaaba waxay ka dhiman tahay 300-dii soo ma? Falamaa kamulat, markay dhammaystirantay buu yidhi, oo aan dhammaystiray oo qoray, bixasabi maa shay qadarkiis markay ku dhammaystirantay, wafaqa allaahu Ilaahay waafajiyey, bimacnaa wafaqana allaahu Ilaahayna waafajiyey, ilayhi maaga, markii axaadiistii intii Ilaahay waafajiyey aan qoray, faidaa hiya tilka alaxaadiid, axaadiistaasi 300 xadiiin, 300 oo xadiid weeye, hayra bidcin ilaa bidcin, dhowr xadiid un mooyaane, dhowr xadiis unbaa ka dhiman 300-dii oo xadiis, laakiin inta kale macnaha wuxuu yidhi waa 290 iyo siyaada xadiis. Fa kaana awaluhaa, marka xadiistan aan kitaabka ku qori doono bilowgeeda wuxuu ahaaday kayfa sideebuu kaana ahaaday bad-ul waxyi, waxyiga bilowgiisa, lirasuulilaahi sala allahu calayhi wasalamna lagu bilaabo. Fa kaana awaluhaa, awalulaxaadiidi, axaadiista aan qori doona wuxuu ahaaday bilowgooda kayfa sideebuu kaana bad-ulwaxyi, waxyiga bilowgiisu ahaaday, lirasuulilaahi lagu bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Wa aakhiruhaa, aakhiru laxaadiidi, axaadiista aan kitaabkayga ku qori doono Mukhtasar Albukhaariga ah, waxa weeye aakhirkeedu dukhuulu ahliljannati, ahluljannada gelitaankooda, aljannata ay galaan, wa incaama allaahi, Ilaahay nicmayntiisa, calayhim, ahlujannada u nicmeeyey, bidawaami ridaahu, Ilaahay ridihiisa daa'imhaanshadeedana ugu nicmeeyey, fiiha fi ljannati, jannada dhexdeedana Ilahay uga raadi noqdo. Balu fiirso macnaha day kitaabka dhanba wuxuu khayrka magaciisu sheegi doonaaye. Fasamaytuhu, kitaabka marka waxaan ku magacaabay bimuqtadaa wadcihi, bisababi muqtadaa wadcihi jamaca anihaayati fii bad'i alkhayri wagaayati. Axaadiista nebiga see lagu bilaabay? Waa khayrka bilowgiisa, soo maha? Dukhuulu ahliljannati aljanna, ahlu jannada jannadu inay galaan oo jannadooda ku galaan oo Ilahay ka raadi noqdana maxay tahay? Dee waxa weeye taasna waa khayrkii dhammaadkiisi wey, khayrka meesha u dambaysa laga gaaray markaas, soo maha? Wuxuu ku yidhi fa kaana awaluhaa, awalkeedu wuxuu ahaaday axaadiistaas kayfa sidee, kayfa kaana bad-ulwaxyi, Waxyiga bilowgiisu sideeba ahaaday rasuulullahi lagu bilaabo sala allahu calayh wasalam, macnaa xadiis ka hadlayo. Wa aakhiruhaana wuxuu ahaaday dukhuulu ahli ljannati, ahlujannada gelitaankooda, aljannata ay galaan, iyo waincaamallahi, ilahay nicmayntiisa, calayhim, ahlujannada u nicmeeyo, bidawaami ridaahu, ridihiisa daa'imaanshihiisa ugu nicmeeyo, fiiha fi ljannati ilahay uga raado noqdo, hay fiiha fi ljannati ilahay subxana wa tacala uga raado noqdo. Fasamaytu kitaabka waxaan ku magacaabay bimuqtadaa wadcihi, bisababi muqtadaa wadcihi, dejintiisa sida ay keenayso ayaa waxaan ku magacaabay jamca nihaayati, jamca nihaayati dhe, jamca nihaayati, yoolkii kulmintiisa, nihaayadaasoo fii bad'i lkhayri, khayrka bilowgiisa dhexdiisa ahaatay, iyo wagaayatin, khayrka yoolkiisa. Saasaan kitaabka ku magacaabay. Marka kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa jamca nihaayati fii bad'i lkhayri wagaayati, lakiin cidna uma taqaano kitaabkan. Waxaa loo yaqaanaa Abijamri unbaa loo yaqaana, magac kale cidna uma taqaano. Mukhtasar Albukhaari qofkuu yaqaana xoogaa roob. Saasaan ku magacaabay kitaabka. Marka day axaadiidta ku qoray iyo qaabka u qoray siday yihiin, bilowgiis wuxuu ku bila, wuxuu ku dhameeyey iyo magacu waa iswaafaqsan yihiin. Walam ufariq, maanan kala geynin marka, baynahaa, axaadiistaas aan kitaab ku qori doono, bitabwiibin, baabayn. Walam ufariq, maanan kala geynin, baynahaa, bayna alaxaadiisi, axaadiista aan kuu keeni doono beynkooda, bitabwiibin, baabayn maanan ku kala geyn. Gogosha kitaabka fahamkiisaa ku xihan, ogow. Waa in si fiican loo akriyo gogosha, si fiican loo daraaseeya la raba loo akriyo, maxaa yeele kitaabka fahamkiisaa ku xihan. Saas waa. Walam ufariq baynahaa, maanan ku kala geyn, bitabwiibin, baabayn, rajaa an yutamima allaahu, ilaahay inuu dhammaystiro rajaynteeda daraaddeed, lii aniga iyo walikulli man axad dhammaantiisu u dhammaystiro, mankoo qara'ahu, kitaabkaan akhriyo, aw samicahu, uu maqlo, bad alkhayri, khayrka bilowgiisa ilahay inuu dhammaystiro, biqaayatin maca qaayatin, khayrka yoolkiisa. Walam ufariq, maanan ku kala geyn, baynaha axaadiisii, bitabwiibin, baabayn, rajaa an yutamima allaahu, ilaahay inuu liajli rajaa'i an yutamima allaahu, ilaahay inuu dhammaystiro rajaynteeda daraaddeed baanan ugu kala geyn abwaab, lii aniga ii dhammaystiro iyo walikulli man dad dhammaantiisu u dhammaystiro, mankoo qara'ahu akhriya kitaab Albukhaari ama Mukhtasar Albukhaariga, aw samacahu maqla. Muxuu ilahay u dhamaystiraa? Bad alkhayri, khayrka bilowgiisa, bicaayatin maca gaayatin, khayrka yoolkiisa magaciisa. Fanas'al llaha, ilaahay waxaan weydiisanaynaa, allahaasoo alkariima oo muxsinka ahaayo deeqsiga ah, waxaan weydiisanaynaa allahaasoo rabbalcarshi, carshiga rabbigiisii ah, an yajcalahaa, ilaahay axaadiidan inuu ka yeelo, liquluubinaa, quluubteenna inuu uga yeelo, jalaa'an faydan, quluubteenna dunuubta iyo balaayadu ku dhacday inuu ilaahay faydan uga yeelo, walidaa'i diininaa, diinkeenna cudurkiisana ilaahay inuu uga yeelo, shifaaan, caafimaad, bimanihi, bisababi manihi, ilaahay nicmadiisa sababteedana uga yeelo, galladii sababteeda. Laa rabba, rabbi, rabbigoo siwaahu ilaahay ka soo haray mawjuud muusan ahaan. Wasala allahu, allah u naxariis siyaadiyo, calaa sayidinaa, sayidkeena Muxamedina, khaatam nabiyiina, nebiyaalka lagu khatimay ama asagoo khatimay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu yihi sheekhu. Fanas'al llaha, ilaahay waxaan weydiisanaynaa, annaguna waan weydiisanaynaa. Fanas'al llaha, ilahay waxaan weydiisanaynaa, allahaasoo alkariima oo muxsinka ahaa, ama alkariima deeqsiga, ama alkariim wanaagsana, allahoo rabalcarshi, carshigii rabbigiisa, carshigaasoo alcadiimi weynaa, an yajcalahaa, axaadiistan inuu ka yeelo, liquluubinaa, qalbiyaalkeenna inuuga yeelo, jalaa'an faydan. Ilaahay inuu axaadiista nebiga akhrinteeda uu uga yeelo iyo daraasaynteenna quluubteenna jalaa'an faydan, macnaa musiilatan liraani waalghishaa, qalbiga dembiga wasaqeeyey oo daboolay ilaahay inuu nooga faydo. Walidaa'i diininaa, diinkeenna cudurkiisana shifaan, caafimaad ilaahay inuu uga yeelo ayaan ka rajaynayna, bimanihi, ilaahay nicmadiisa. Laa rabba, rabbi siwaahu, ilaahay mid ka soo haray muusan ahaan, laa rabba siwaahu, ilahay cid ka soo hartay mawjuud muusan ahaan. Wasala allahu, allah u naxariis siyaadiyo, calaa sayidinaa, boqorkeennii, Muxamadina, Muxamedkoo khaatami nabiyiina, nebiyaalkii khatimay oo u dambeeyey, ama khaatami nebi, nebiyaalkii lagu khatimay. Walxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay uu sugnaaday, allahu rabbi alcaalamiina, maaliku jamiici alcaalamiina, caalamiinta dhammaantood ilaahay midkii mulkiyey oo u talinhayay oo rabbiga u ahaa oo qahrahayay. Saas ayuu yidhi. Qalbiga dunuubta wey waxa wasa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alxajara alaswad unzila min aljannati wahuwa abyadu min allaban." Xajarul aswadka jannada ayaa laga soo dejiyey asagoo ka cad caanaha. Fasawadathu khadaaya bani aadam, waxaa madoobeeyey oo xajarul aswad in loo bixiyo keentay bini aadamka dunuubtiisa.
Maxaa yeelay qof kasta saasuu gacanta u marinhaya, saasuu qof walba gacanta u marin, dembigii waa ku harhaya, dembigii waa ku harhaya. Xajarul Aswad magacaas inuu yeesho maxaa u keenay? Bini aadamka dunuubtiisa u keenta. Marka dembiga noocaasa marka oo dhagaxyaalka saa u galay oo wax walba jajabinaya, qalbigeenna iyo wadnaheenna muxuu ka reebaya? Jeermis buu ku noqonayaa iyo khatar. Marka Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.